Asbaabta risiqa lagu helo waxaa ka mid a tarku lmacaasi wadunuub, dembiyada iyo macaasida iyo xumaha oo laga tago risiqaa lagu helaa. Maxaa yeelay macaasida iyo dunuubta kaa dhacaysaa nicmada Alla ku siiyey bay kaa qaadaysaa, ayaan darro iyo dhibaato iyo mushkilad bay kuu soo jiidaysaa, barakaday kaa qaadaysaa, nacdasha Ilaahay iyo halaag iyo ciqaab bay kuu kordhinaysaa, bay dushaada saaraysaa, arsaaqdii baad waayaysaa, dhibaatooyinkaas oo dhan baa kugu dhacaya. Rasuulka xadiid kooban buu ku tilmaamay calayh salaatu wasalaam fii Musnadi Axmed. Rasuulku wuxuu leeyahy: ina alcabda, addoonka, la yuxramu, waa laga qadiyaa, alrisqa, risiq Ilaahay uu siin lahaa buu kala noqdaayoo ka qadiyaa, ama miduu haystaaba laga qaadaa, bidembi yusiibu, dembi uu samaynayo, dembi iyo macaasi uu samaynayo ayaa mid gacantiisa ku jiray looga qaadaa, ama mid ku soo socday baa looga celiyaa. Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey, makhaati waxaaba u ah aayadda Suuratunaxli 112: wadaraba Allaahu maalan qarya, Ilaahay wuxuu tusaale yeelay magaalo, kaanat aaminatan mutma'ina, magaaladaasoo ahayd mid nabad qabta oo xasiloon, yaatiiha risquhaa raqadan min kulli makaan, arsaaqdeedu doc waliba iyo jiho walbay uga imanaysa iyadoo waasica. Fakafarat biancumi illaah, magaaladii dadkii deganaa Ilaahay nicmadiisii bay ku kufriyeen, cibaadadii bay yaraysteen, dunuubtii bay badsadeen, macaasidii bay badsadeen. Faadaaqaha Allaahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, hugii iyo libaaskii gaajada, iyo walkhawfi, cabsida. Ummadda Soomaaliyeed maanta meelay joogto, deegaamadeeda meelo badan oo ka mid ah, qofku wuxuu ka baqayaa armaa col ku dilaa iyo armaad gaajaba u dhimataa, ama faqri buu ka cabanaya iyo baahiya busaarad, ama colaad buu ka cabanaya qofku. Labadaasa Ilaahay saaray bimaa kaanuu yasnacuun. Sababtuna waa maxay? Wixii ay sameeyeen sababtood baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi ninka shaacirkaa: idaa kunta fii nicmatin farcaha faina adunuuba tuziilu nicam. Haddaad nimco haysato ku suganta ilaasho, dembiyadu nicmada way zuuliyaan. Waxaa ka mid a qodobka 11aad waxyaabaha lagu helo arsaaqda ashukru waalridaa, inaad Ilaahay u mahadnaqdo wuxuu ku siiyo, alxamdu alshukru inaad tidhaahdo oo aadan cid kale u hanqaltaagin. Qof aan wax tabayn ma jiro, wax waa taban kartaa oo wixii Alla ku siiyey baahidaada inay iskafayn weyda way dhici kartaa, laakiin haddaad wax tabato shareecadu way ku tilmaantay. Mid kaa jeeb roon ha u hanqaltaaginoo isaga yaanu iimaanku kaa raacin ha eegin, iimaanka yaanu kaa raacin kaa ha eegin, ee waxaad eegtaa xagga adduunka midka kaa liita. Waxbaad tabatay soo maaha? Bal hoos eeg imisaa kaa liita. Haddaad eegto ama dib u fiirso inta kaa liita, markaa inta kaa liidata markaasaad caqli qaadanaysaa. Ilaah waa kugu mahad, waa shukri waad leedahay, Ilaah waa mahadda, waa shukriga. Intaasoo qof waa kaa liita oo dhinacyo fara badan oo dhibaato ay haysato ayaa jirta. Taa xaggaas wey. Xagga kale wax waa tabanaysaa. Haddaad wax tabato, haddii lagu yidhi mid kaa jeebroon yaanu iimaanku kaa raacin ha eegin, xaggee laguu tilmaamay? Ilaahay wixii kaa dhiman weydiiso. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah: was'alu Allaha min fadli. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa weydiista, ha isxaasidina. Ka kaa jeebroon ha xaasidin, ha uga bi'in, ha ku xaasidin, ha ku nicin, ha cawriyin, laakiin Ilaahay weydiiso. Intaad haysato alxamdu alshukru dheh, wixii kaa dhimanna Ilaahu isii dheh. Ilaahay bari, gacmaha u hoorsan. Yaa wax gacanta wax ku haya bixiya? Kaa yaa wax siiyey? Yaa Ilaahay baa siiyey. Adna Ilaahay baad leedahay, Ilaahaygii siiyey adba waa ku siin karaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa lagaa rabaa. Marka sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii la shukriyo waa la ziyaadinaya xoolihii. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaa shukrisaan Ilaahay raalli buu idinka noqonaya. Lain shakartum laaziidannakum, Ilahay waa ku dhaaranaya, wallahi haddaad idiin mahadnaqdaan waa idiin kordhinaya. Walain kafartum, haddaa kufrisaan oo nicmadayda dafirtaan, ogaada ina cadaabii la shadiid, ciqaabkayga iyo cadaabkaygu waa daran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu tilmaamay kuwa mahadnaqa inuu abaal mariyo. Wasayajzi allaahu shaakiriin, Ilaahay waa abaaliyaa kuwa shukriga naqa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Wuxuu Nebigu yiri sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu qofka kaga raalli noqdaa hudhmo uu afka geliyey oo uu cunay, ama hal mar wax intuu cunay alxamdu lilaah uu yidhi, Ilaahay baa raalli kaga noqonaya. Ama isagoo haraadan ama biyo u baahan buu cabbay, alxamdu lilaah, Ilaahay baa raalli kaga noqonaya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Soo ma jeedid? Waka xagga kale maxaa lagaa rabaa? Raalli ahaansho, raalli ahaansho. Wixii Ilaahay ku siiyey, Ilaahay waa ku ogyahay. Cid kaaga xoggaarsan miyaad ogta Ilaahay? Waa maya. Xogogaal buu ku yahay, waa ku ogyahay. Isagaa ku dhaqoo ku maamulo oo deeqda ku siiyey. Wixii uu ku siiyey ku qanac. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Iimaan Allah uur buuxiyay tidhaahdaa Soomaalidu. Iimaan Allah ayaa uur buuxiya. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac subxaanahu wa tacaala. Haddaad laakiin u dardaar wariso dadka, Ilahay haddaad u dardaar wariso, waxaa badnala siiyo, maxaa nagu fil, maxaan haysanaa, iska war xaalkaaga ka waran, maxaan ka warnaa, maxaan haystaa anigu, oo reer ma leedahay? Haa. Caruuri ma joogta? Haa. Waa imisa? Toddoba iyo baa joogay. Waa kaas. Hay, caafimaadku seeye? Waa fiican yahay. Islaantu ma caafimaad qabta? Haa. Adigu ma caafimaad qabtaa? Caruurtuna waa caafimaad qabta. Caafimaad muxuu sheegaya? Maxaanu haysanaa? Baktigaa noo xalaale, waa caynka kan. Ilaahay buu u dardaar warinaya subxaanahu wa tacaala. Kanaad Ilaahay ku ashtakeynayso muxuu ka qaadi karaa Ilahay subxaanahu wa tacaala? Adun baa Ilaahay isku sii diraya subxaanahu wa tacaala. Kan hadda aad Ilaahay baad u dardaar warinaysaa, moogta Ilaahay saasuu ii galay, waa i qadiyey, baktigu xalaal iga dhigay, bababababa. Haye, Ilaahay ku ashtakaysayey, bal Ilaahay yaa kaa celinaya adiga marka subxaana wa tacaala? Muxuuse kan Ilaahay ka qaadi karaa jalla wacala? Wixii aad haysato alxamdu alshukru dheh, ku qanac waxaad haysato. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, warda bima qasama allaahu lak takun aghna annaas. Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku noqo, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Alxamdu alshukru, Ilaahay baa iga satro, alxamdu alshukru, sidaa dheh. Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay weydiiso wixii kaa dhiman. Ilaah waxa uu ku siiyey Ilaahu ii barakee dheh, Ilahay waa kuu barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka muhimka ah ee lagama maarmaanka, inaad raalli ku noqoto waxa aad Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa qodobkaas, waa muhim. Wuxuu odhan jiray alimaamu Shaafici raximahullah, alqanaacatu kanzun laa yanfa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanin. Inaad qanaaco leedahay, qanacsan tahay, waa kayd aan dhammaanin. Soo ma arag kuwo geel xeradoodu ka buuxo oo adhi u buuxo oo jeebka lacagi ugu jirto oo dadkiisa qaar u shaqeeyaan ayaa koobka shaaha shaxaadaya, shilin inuu bixiyo ma ogola. Waa dhaqan yahay, shaaha noo shubade, maxaad naga eeganaysaa buu ku leeyahay. Waa kaa xoolo badan yahay adiga jeebka. Shaaha loo shubo ragga, maxaa laga eeganaya? Dadka meesha fadhiya isagaa ugu jeeb fiican wanaagsan. Ragga hilib ha loo qaado, maxaa ragga laga eeganayaa buu ku leeyahay. Geel iyo adhina xeradiisii waa buuxdaa, laakiin iimaankiibaa Alla ka qaaday, wixii baanu iimaansanayn. Inuu wax haysto isuma haysto. Soo ma arag? Hadduu maro yar arko qof xidhan, wuxuu waraadha marada xagee ka keenta, qurux badana, warniyo go'aanoo kale waa horaan lahaan jiray, kanoo kalaaba niyow alla maxaan muddo isticmaalay, maba dhammaada kan, waan aqaanaa. Kana kan buu rabaa inaad siisoo tiraahdo hooyo maaragta isku astur. Ku odhan maayo isii, waa xariif, laakiin wadduu kuu soo maraya. Soo maadan fahmin? Wuxuu ku xisaabtamayaa inuu ku xaragoodo dad go'yaashood iyo shaararkood iyo macawisahood buu ku xisaabtamaya, laakiin ma raba wixiisa inuu iibsado gato. Soo maadan garan? Waa mushkilad wey. Adduunku ku baaba'san yahay, aakhiraba intaan la gaarin subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku siiyey adduunyada tan waa ka dhimanaysaa. Ka noolow oo ka xaragood oo ka dhereg oo wax kala bax oo dadka wax ka sii oo ka guurso oo ka gurya dhiso oo ku noolow waxa Alle ku siiyey subxaana wa tacaala. Haddaad sidaa u hayso, balaayay noqonaysaa marka dambe. Wixii qodobada u dambeeya ama ka u dambeeya waxaa weeye risiqa lagu helo adducaa, baryadaa lagu helaa, baryada Ilaahay. Waxaa rabno adduunyada tan, waxaynu rabno adduun iyo aakhiro, yaa gacanta ku haya? Aan isweydiina dadow, yaa gacanta ku haya? Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Waxa aynu ka baqayno adduun iyo aakhiro yaa gacanta ku hayo inaga badbaadin kara? Allah subxaana wa tacaala. Haddaba waxaad isweydiisaa, Ilaahay gacantiisa waxa ku jira see looga qaataa? Xoog ma looga qaadi karaa? Maya. Xatooye ma looga qaadi karaa? Waa maya. Boob ma looga qaadi karaa? Waa maya. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Intaaba Ilahay waa ka sarreeya. Maxaa looga helaa? Baryo, addoonnimo, cibaado, taaco, tuugmo baa looga helaa Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baryo, tuug weydiiso. Dadkii salafka waxay ahaayeen, waxay odhan jireen, haddii milixdu iga go'do, Ilaahay baan weydiisan jiray subxaana wa tacaala. Ilaahay laga helaa. Habeen kasta waxaa Nebigu inoo sheegay niska dambe habeenkii Saacadda maqribka marka laga bilaabo ilaa salaada subax intay dhalanayso, saddex marka loo qaybiya qaybta dambe habeenkii, habeen kasta Ilaahay samaau dunya buu kusoo degaa. Muxuu odhanayaa Alle subxaanahu wa tacaala? Ana almelik, anigaa boqora, wax waliba milkigaygay ku jiraan. Man da aladii yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryayo aan ajiiba? War yaa i baryaya oo aan ajiiba? Man da aladii yas'alunii faacطiyah, yaa waxay weydiisanayo aan siiya? Man da aladii yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaafi weydiisanayo aanu dembi dhaafa? Riwaayaadka qaarkood, man da aladii yatuubu faatuubu ilayh calayh, yaa i toobad weydiisanayo aan ka toobad aqbala? Xilligaa kac, ugu dambayn afarta kac, saddexda iyo xoogaa kac, weysayso, cadayo, suuliga gal, weysayso, carabka iyo ilkaha nadiifi, weysayso, Ilaahay ishortaag, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahay bari subxaana wa tacaala, baahidaada weydiiso. Wax kastoo aad u baahan tahay waa kugu jeclaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kasta oo aad u baahan tahay waa kugu jeclaanaya. Markaasaa Nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, salu llaha kulla shayin xata shisac, Ilaahay wax walba weydiista, xitaa hadday kabtu suunkeedu kaa go'o. Hadda waa kabtaad ku socoto, suunkeedu hadduu kaa go'o, waxaad ku samaysatana aadan haysan, Ilaah waxaan ku samaystay kabti waa ujeedaayo, midna waa jiidaya, midna waa laalaadinaya, waad i aragtaaye, Ilaah waxaan ku samaystay isii, ama kaba kale ku iibsado. Wax kasta abdinabigu meeshuu gaarsiiyey, kabtu hadday suunkeeda kaa go'do, Alla weydiiso, yaa Rab dheh. Inta salaada subax soo dhowaanayso afkaaga furo, af Soomaaligaad Ilaahay ku bari, Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Shaki ma leh xilligaa qofka intuu kacay habeen barhka niska dambe, dadku wada hurdaan oo jawigu degan yahay, Ilaahay intuu niyad wanaagsan isagoon cidna istusayn istaagay, Alla weydiistay, wallaahi shaki igama jiro Ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay u weydiistay. Wallaahi shaki igama jiro, wallaahi shaki igama jiro. Ilaahay muxuu yidhi? Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin ajiibayaa, ibarya waa idin ajiibayaa. Cali bin Abi Taalib baa nin u yimi addoon oo la yidhi waa ku xoraynaynaa xoogaa kharashakeen. Nin baa u yimi, markaasuu yidhi, Caliyow, waxaan kaa codsanayaa, qad cajastu kitaabatii faacinnii, waan ka caajisay inaan wixii layga rabay iska bixiyey, icaawi. Cali wuxuu ku yidhi, alaa ucallimuka kalimaat, war kelimada ma ku baraa? Callamaniihinna rasuulullah, rasuulkii Ilaahay i baray sala allahu calayhi wasalam. Maxay tahay? Low kaana calayka milu jabalin, haddii dushaada buur wax la egoo dayna lagugu leeyahay, addaahu allaahu canka, Ilaahay uu kaa gudayo. Maxay tahay? Allaahuma kfinii bixalaalika, Ilaahu xalaashaada iiga filnaysii oo iiga kaafi, can xaraamika, xaaraantaada, wa agninii, Ilaahayow iga qani yeel oo iga hodmi, fadliga bifadlika, fadligaaga, caman siwaaka, ciddii adiga kaa soo hortay. Subax kastoo waageedu beriyo iyo salaad maqhrib oo kasta oo rasuulku tukado dabadeeda iyo salaad subaxoo kasta oo rasuulku tukado dabadeeda, saddex jeer inuu ducadan akhriyo rasuulku ma gefi jirin sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, hadda waa aroor walba iyo maqrib walba, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi naaficoo waxitara iyo risiq xalaaloo tayiba iyo camal aad aqbashay baan Ilaahu ku weydiisanaya. Qodobka u dambeeya kelmaddeenna, risiqa sababaha lagu helo waxaa ka mida albukuuru, jarmaadadaa ka mida. Subaxa waa xilliga arsaaqda la qaybiyo, hore inaadan u seexan. Markaad tukatid oo wardigaaga akhrisatid, Ilaahay arsaaqdiisa ka lah, waa Ilaahay waa kuu barakaynaya kallahaadaada. Kii cilmi u kallaha, cilmigu u kallahay baa Allah u barakaynaya. Kii shaqa u kallaha, wax walbaad u kallahdo. Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahu ummadayda jarmaadadeeda u barakee. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, arlada Ilaahay ku baaha oo ku faafa, Ilaahay fadligiisa weydiista. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Waxaa ka mida salaada iyo salliga nebiga waxa risiqa lagu helo badan. Haddaad salliga nebiga badsato oo aad u badiso, wardigaagu u bato salliga nebiga, allahuma salli calaa Muxamed baa ugu yar salliga nebiga sal alla alayh wasalam.
Ilaahay hamiga iyo warwarkoo dhan buu kaa qaadaya, dembigaagoo dhanna Alla waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Inahaasaan kusoo ururinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفقنا لما تحبه وترضى. آمين آمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.